اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Rasuulkeenna Moxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam waxaa jira waxyaabo badan oo uu Ilaahay u sheegay una waxyooday qaybka ka mid ah, kuwaas oo sidii uu u sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u dhacay oo la arkay qaarkood, qaarna ay soo socdaan. Waxyaabaha qaybka ka mid ah ee Ilaahay uu isagu u soo bandhigay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu inaga inoo soo gudbiyey, waxaa ka mid ah inay iman doonto waqti ay diinta Islaamku gaari doonto guri kasta oo adduunyada korkiisa ku sugan. Sida laga soo wariyey Tamiim Addaari radia Allahu canhu wa ardaah fi alxadiisi asaxiix, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: layabluqanna hada alamru maa balaqa alleylu wannahaar, walaa yatruka Allahu beyta madarin walaa wabarin ila adkhalahu Allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliil. Sida Tamiim Addaari radia Allahu canhu wa ardaah laga soo wariyey kuna sugan Saxiix Alxaakim, oo ah xadiis saxiix ku ah calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim, Imaam Alalbanina uu yidhi waa saxiix, oo ay soo wariyeen Imaam Axmed, Atabaraani, Albayhaqi iyo qaar kaleba, wuxuu rasuulka Alla yidhi sala Allahu calayhi wasalam: diinta Islaamka waxaa iman doonta ma wakhti ay gaadhi doonto meel kasta oo ay habeenka iyo dharaartu gaadhaan. Walaa yatruka Allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu Allahu hada addiin. Ilaahayna wakhtigaasu markuu yimaado kama tegi doono guri keliya oo adduunka korkiisa ku sugan, ha ahaado mis qasri ah oo ka kooban ka samaysan leban iyo marmar iyo maxay ahayd wuxuu doono, ama ha ahaado guri yar oo bulcaws ah, ama baybay yar oo maryo yaryar oo laysu geegeeyey ka samaysan ha ahaadee, mid aanu geli doonin diinta Islaamku ma jirto. Ay ku geli doonto bicizi casiizin aw bidulli daliil, ku geli doonto cizi iyo sharaf ama dulli iyo taxqiir ay ku geli doonto. Sida halkaa inooga cad, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bushaaraynayaa xadiidkaas dadka muslimiinta ah, asxaabtii khaasatan markaa la noolay iyo dadka muslimiinta ah ee ka dambeeyaba, in maalintii Islaam la bilaabay ee uu kobcayey ee uu yaraa, asxaabta qaarkood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay u waxyooday ee arrintaa qaybkaa u sheegay. Ujeeddadu waxay tahay asxaabtaa inay qalbiga u dejiso, asxaabtaa arkaysa Quraysh xooggeedii oo la dagaalamaysa dadkii muslimka ahaa ee tirada yaraa ee markaa ku soo biiray Islaamka, Yuhuuddii oo mu'aamaraadkay ku wado ay arkayaan, cadowgii kale ee ku xeernaa oo ay arkayaan iyaguna waxay samaynayaan, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigii mu'miniintaa yaree tirada yarayd qalbiga ugu dejiyo, ayuu rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ugu waxyooday inay iman doonto maalin aanu jiri doonin guri keliya oo aanu Islaamku geli doonin adduunka korkiisa. Sidaas darteed, ilaa maalintii uu Ilaahay ku soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam diin alislaam, ee uu ku soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" laga soo bilaabo ilaa maantada aynu joogno, Islaamku wuu korayaa. Dadka Islaamka aan hore u ahayn ee ku soo biirayaana maalinba maalinta ka dambaysa ayay ka sii badanayaan. Dagaal kasta oo lagu hayo, mu'aamaraad kasta oo loo dhigo, meel kasta oo adduunyada aynu maanta arkayno, waxa weeye Islaamkii wuu ku fidayaa. Qaarad kasta oo adduunyada ka mid ah oo qaarkood 50 sannadood ka hor aan Islaam wax la yidhaahdaa jirin, maanta siduu ugu fidayo waa wax la yaab la weeye. Waddamada adduunyada ugu powerka weyn, ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha weyn, ugu horumarka weyn, Ayaad moodaa xataa inuu yahay Islaamku maanta siduu ugu fidayo ay la yaab leedahay. Xataa North Poleka, kugta ugu sarreysa adduunyada ee aan dad sidaasi ku noolayn, dad yaroo Eskimos tiro yaroo la yidhaahdo mooye, oo dhulka ugu barafka badan adduunyada mathalan, Islaamkii wuu galay. Masaajidada laga dhisay Ilaahay unbaa qiyaasi kara qofkii aan ogeyn. Sidaas darteed Pew Research Center niman la yidhaahdo oo Yuhuuda oo darsa diimaha adduunyada iyo kobcitaankooda ama koritaankooda ayaa waxay publish gareeyeen 2020-kii, waxay publish gareeyeen report ay ku darseen koritaanka diinta Islaamka khaasatan. Reportkaas maalintuu soo baxay, joornaalada adduunyada, TV-ga, radioga, media bloggers, wax allaalo waxa media adduunyada nooc kasta ha ahaatee, reportkii bay qaateen waanay faafiyeen. Waxaynu arkaynaa ama waxaynu halkan ka maqli doonaa reportyadaas ay TV-ga iyo journalistka iyo radioga iyo miidiyada kaleba ay faafinaysay 2020-kii, oo ay leeyihiin diinta Islaamku waxay ku koraysaa xawli cajiiba, waxaanay ku koraysaa dalalkii Yurub iyo Ruushkii iyo Jainihii, adduunyadii aan Islaamku hore u aqoonin ama uu Islaamku aada ugu yaraa ayay diintii Islaamku xoog ugu fidaysaa. Halkan bal aan maqallo iyagii, macnihii TV-gii iyo radiogii iyo adduunyadii reporterskii oo ka waramaya xawliga ama maxay ahayd speedka ku fidayo Islaamku. Aan halkan ka dhagaysano, in sha Allahu tacaala.
20,000 Americans every year decide to convert to Islam. These converts say they don't regret their decision at all.
Growing numbers of young Australian men and women who are converting to Islam.
One of the world's largest religions is gaining followers from a very unlikely community. A growing number of Hispanics are changing their religion and following the teachings of Islam.
The number of converted Muslims in Norway increased to at least 3,000.
4000 personnes en moyenne chaque année, généralement des jeunes et de culture ou de foi chrétienne, choisissent de devenir musulmans.
The latest U.S. Census suggests many of them are turning to Islam.
According to a report by Faith Matters, the UK is seeing a surge in Brits converting to Islam. In the last year, around 5,200 people in Britain converted to Islam. As many as 100,000 have converted in the last decade.
Here in the United States, while the Muslim contingent numbers an estimated 7 to 8 million, it's growing rapidly. 20,000 new converts each year, four times as many women as men.
Islam is the fastest growing religion in all of Canada.
Laut einer Studie sind seit 2004 jedes Jahr rund 4000 Bundesbürger zum Islam übergetreten. Das sind viermal so viele wie in den Jahren zuvor.
It's the world's fastest growing religion, Islam.
Islam is the fastest growing religion in the world.
Islam remains the fastest growing religion.
Converting to Islam. The 100,000 converts now is up from an estimated 60,000 10 years ago. The majority are women with an average age on conversion of 27.
Despite those statistics, Islam is the fastest growing religion in Europe.
But Islam has actually been attracting more and more Americans every day.
That may be no surprise, since a quarter of the estimated 6 million Muslims in the United States are converts.
Growing numbers of white British women are converting to Islam. But why would they want to give up all the freedoms their Western life allows?
I don't know if you're aware, but recently there's been a rise of Latinas converting into Islam. So why are they doing it?
Crossing over. Why so many young Australian men and women are now converting to Islam.
So what's going on? What is compelling so many young white women to convert to Islam?
According to that same population projection, Muslims are the only major religious group expected to grow faster than the global population as a whole.
Reporterska aynu maqalay oo adduunyada korkeeda wadamo badan oo kala gedisan iyo afaf kala gedisan inoogu sheegaya waxay leeyihiin diinta Islaamku xawli cajiiba bay ku fidaysaa, waana the fastest growing religion in the world. Wax allaala waxa diima adduunyada jiro oo dhan waa ta ay ku soo biirayaan dadka ugu badan ee soo muslimaya.
Waxay leeyihiin dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin iminka 7 ilaa 8 milyan oo qof kana badan runtii, sanadkii walba waxa soo muslima oo diinta kusoo biira Islaamka 20,000 oo qof. 75 boqolkiibana waa dumar kuwa kusoo biiraya dalka Maraykanka. Australia iyo Norway iyo Scandinavian countrieska kale waxay leeyihiin dhalinyartii rag iyo dumarba xoog bay ugu soo biirayaan diinta Islaamka. Sidoo kale Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Canada laxaad xooga ayay dadkoodu ku qaadanayaan diinta Islaamka. Ruushka iyo Shiinahana iyaga qudhooda waaba kuwa ugu badan ee maanta muslimku ku nool yahay oo ah kuwa ugu badan diinta Islaamka inta kusoo biiraysa. Waxay intaa ku dareen oo kale ay yidhaaheen dalalka Latin American ee Hisbanicska ama maxay ahayd afka Isbaanishka ku hadla si xoog u laxaadle ayay dadkaa qudhoodu qaaradda South America ay diinta Islaamka u qaadanayaan. Pew Research Centerka aan hore inoogu soo sheegay waxay leeyihiin 2040-ka ilaa 2050-ka diinta adduunka ugu badan tirada badani waxay noqonaysaa diinta Islaamka. Waxay sheegeen in xawliga ay ku korayso diinta Islaamku, khaasatan dalalka aan hore muslim u ahayn, ay ka badan tahay inta bani aadamku u dhalanaysa adduunka korkiisa. Macnaheedu maxay tahay? Sanadkaa maanta ah ee 2022-ka hadday nus milyan caruuri ku dhalato adduunka korkiisa, nus milyanka in ka badan ayaa ku soo biiraysa dad diinta Islaamka sanadkaa laftiisa. Macnihii intii dhalatay adduunka oo korkiisa oo dhan intii ku dhalatay in ka badan ayaa ku soo biiraysa diinta Islaamka sanadkiiba. Waxaa la yaab leh oo ay isweydiinayaan, maxaa ugu wacan dadku in iyaga oo diin haysta oo diin ku dhashay in ay ku soo biiraan diinta Islaamka? Maxay tahay asbaabta keenaysa? Waxay isweydiinayaan oo kale dad ku dhashay diimo kale oo Kristan iyo Yuhuud iyo waxay doonaan ha ahaadaane, diintoodii maxay uga tegayaan oo ay diinta Islaamka u qaadanayaan? Su-aalaha isweydiinayaan reporterskaasi aynu soo maqalay waxaa ka mid ah dumarkii 75% ayaa Yurub ku soo biiraya, ayay leeyihiin, diinta Islaamka. Dumarkii oo xorriyad haysta oo siday doonaan u dhaqmaya, siday doonaan u labisanaya, waxay doonaan samaynaya, siday doonaan u hadlaya, maxaa ku kalifaya, bay isweydiinayaan reporterskaasi, inay ku biiraan diin odhanaysa sidaa waxaa ma cuni kartid, waxaa ma cabbi kartid, sidaa uma labisan kartid, sidaa uma hadli kartid? Freedomkoodii maxay ugu bedelanayaan diinta restrictedka ah ee aragtidooda qofka bini aadamka ah maxay ahayd silsiladaha ku xidhaysa? Su-aalaha ay isweydiiyeen iyo jawaabahooda waxaynu kaga hadli doonaa kuna maqli doonaa qaybta labaad ee barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله